C. Barwaaqo Qalanjo oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa durbaba fariin ii soo dirtay oo tiri: "Bal waa dhararayaayo, xarafka B ka soo hadal," halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yidhi qudhiisa: "Waxaad ka soo hadashaa xarafka C, oo anigu waxaan ahay musharax madaxweyne, bal aan arko dabeecadahaygii waxtarka shakhsiyadeed ee aan leeyahay." Kama marna weriye Cabdicasiis Garabey oo isna ka mid ah saxafiyiinta sarsare ee ka howlgala gudaha caasimadda Muqdisho. Haddaba dhammaantiina iga hooya warbixintii oo dhammaystiran. Xarafka B waxaa la leeyahay waa xaraf astaan u ah caadifad iyo weliba xamaasad. Waa astaan qajilaad, waxaana lagu yaqaanaa feejignaan iyo weliba dareen qoto dheer. Waxa uu jecel yahay quruxda iyo fanka, laakiin badanaa keligiisa ma socdo haddii aanu cid kale ka haysanin dhiirigelin. Qofka magaciisa ka bilowda xarafka B waxaa lagu yaqaanaa qof jacayl, iskaashi iyo weliba in wax lala qaybsado dadka kale. Haddaba Barwaaqa.